Botswana oo ah dalka ugu badan ee maroodiga adduunka ayaa ku hanjabtay in ay u diri doonto 20,000 oo maroodi ah dalka Jarmalka, taas oo ka jawaabaysa soo jeedintii Jarmalku ee uu ku xadidayo iibinta qalabka ugaarsiga si looga hortago ugaarsiga maroodiga. Madaxweynaha Botswana ayaa warbaahinta Jarmalka u sheegay in tani ay keliya caqabad ku tahay dadka dalkiisa. Wuxuu intaas raaciyey in tirooyinka maroodiga ay kor u kaceen tan iyo markii la bilaabay ilaalinta duurjoogta, ugaarsigana uu ka caawiyey in la xakameeyo. Wasiirka duurjoogta Botswana ayaa dhankiisa bishii hore ku hanjabay in 10,000 oo maroodi ah ay u diri doonaan beerta Hyde Park ee London si dadka Britishku ay u dhadhamiyaan dhibaatada la noolaanshaha maroodiga. Botswana waxa ay hoy u tahay saddex meelood meel maroodiga adduunka oo ah in ka badan 130,000 oo maroodi ah, waxayna horey 8,000 oo maroodi ah u siisay dalka ay jaarka yihiin ee Angola. Sidoo kale waxa ay boqolaal kale ugu yaboohday Mozambique si ay hoos ugu dhigto tirada maroodiga. Ugaarsiga maroodiga ayaa la mamnuucay sanadkii 2014-kii. 2019 ayaa la qaaday xayiraadda ugaarsiga sababo la xiriira kororka tirada maroodiga iyo dalabaadka bulshada deegaanka.